Tan intii dhismahooda la bilaabay jaamacadda Lead University, taasoo dhismaheedu si rasmiya uga socda bariga degmada Garadag, ayaa saaka waxaa booqasho ku yimi qurbajoogii ugu tirada badnaa ee soo booqda tan iyo intii dhismaheeda la bilaabay jaamacaddan. Qurbajoogan uu hogaaminayo Ibraahim Xaaji Bare Nuur, oo isagoo ah maskaxda ka dambaysa dhisitaanka jaamacaddan. Qurbajoogan oo iyagu ah kuwa aan la-aantood suurtagal noqoteen dhisitaanka jaamacaddan, islamarkaana kuwa naf iyo maalba duldhigay sidii ay u dhismi lahayd jaamacaddanu, ayaa saaka ka warbixiyey kormeerka ay ku yimaadeen jaamacaddan, islamarkaana indhahooda kusoo arkay sida habsamida ay u socoto shaqada jaamacaddu. Iyagoo ugu horeynba ay halkaa ka hadleen aqoon-yahan Ibraahim Xaaji Bare Nuur, maamulka degmada Garadag uu hogaaminayo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise iyo xubno ka mid a qurbajoogan. Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha gacanta ku haya dhisitaanka jaamacaddan, iyagoo dhammaantoodba qurbajoog iyo qolqoljoogba ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhisitaanka jaamacaddan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinta.
Waxa weeye nimankii muxuuha jaamacadda bilaabay ilaa iminkana muxuuha ku wada hawsha ee taageeraya ee dhismaheedana hindisayna, qarashkeedana muxuu ahaa la daba taagan iyo taladeeda iyo hawsheeda. Marka waxay dhulkaa dheer uga yimaadeen inay arkaan bal hawshii si u socoto oo ay muxuu ahaa indhahooda ku arkaan, isla markaana muxuu ay gubaabiyaan dadka muxuu ahaa dhisaya magaaladana, ay muxuu ahaa u sheegaan in waxan wax dhaba oo imanaya oo soconaya oo dhammaystirmaya ay yihiin.
Farxadii ah inaan magaaladan ku dhashay ee aan iskuulka ka bilaabay aan ku soo noqdo, jaamacadna laga bilaabayo. Dadka badankooda inta halkan taagani laba kalaasoo halkaa laga furay ayay ka bilaabeen. Dadka iskuulkaa ka bilaabay elementarygu adduunyada meel walba waa joogaan. Maantana jaamacad baa laga samaynayaa. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inay jaamacaddaasi noqoto, haddii Ilaahay idmo, mid taya leh oo waxtarkeedu muuqdo oo ardayda ka baxdaa ay meeshay rabaan ugu shaqo tegi karayaan waxay ku bartaan.
Gobolka iyo qaranka labadaba wanaag u keenta ayay noqon doontaa. Dadka shakiga ka qaba ee isle jaamacadda Garadag ma hirgelayso, waxaan ugu bishaaraynayaa jaamacadda Garadag inay noqonayso mid hirgasha, mid qaran inay noqoto oo dadka reer Somaliland oo dhami ay u soo waxbarasho tagaan, ayna macallimiinteedu noqoto macallimiin dhaxalgala oo isugu jirta macallimiin joogto ah oo timaada jaamacadda gudaheeda iyo macallimiin qurbahaba joogta laakiinse online wax kaga dhiga.
Odayaashan jaamacadda maanta wadaana waa raggii iyaguna la support garaynayey ee nagu taageerayey, ee dhaqaalaha soo dirayey, ee sameynayey motivationka in dugsiga sare furmo. Waad aragtaa dugsigeennii sare wuu socday, maantana jaamacaddii baa la keenay. Jaamacaddii waxa waa success, iyaduna way soconaysaa weeyi. Sidaa dhismaheedu u socdo ayaa waxbarashadeedina ay insha Allah u socon doontaa. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad aynu u soo dhaweynayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha sida Ibraahim iyo dhammaanba ciddi kasta oo taageeraysa. Xukuumadda waynu u mahad celinaynaa, iyaduna way naga taageertay markay aragtay inaynu dad usoo qalab qaatay oo horumarkii u socda aynu nahay, dhaqaalihii ugu bannaaba iyaduna nagu bixisay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.